Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo uu horkacaya Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa saldhigga booliska degmada Heliwaa kusoo bandhigay maandooriyaal laga soo qabtay xaafadaha magaalada Muqdisho, isagoona u mahadceliyay ciidamada booliska Soomaaliyeed oo howlgalkaasi fuliyay. Gudoomiye Madaale ayaa sidoo kale ciidanka booliska uga mahadceliyay in shaqada ciidanimo ay ka saaraan nin la sheegay inuu ka tirsanaa ciidanka booliska, kaas oo maalmo ka hor nin ganacsade ah ku dhibaateeyay bartamaha suuqa isagoo ku khasbaya inuu sigaar ka iibiyo.
Bismi illah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala adaalimiin. Waxaan runtii aan caawa dul joognaa kadib markaan ka soo tagnay duqowdii iyo macallimiintii ka tirsanaa degmada Kaaraan, waaxda Jamhuuriya, aan caawa kula soo afurnay, ayaan isla markiiba waxaa suuro gashay in la dul istaago calaq iyo xashiish, daroogo noocyadeeda kala duwan oo gacanta lagu soo dhigay. Ayaan waxaan joognaa saacan hadda ah saldhigga Heliwaa, ayagoo ay nala wada joogaan taliyayaashii hay-adaha amniga oo runtii ka turjumayey ama ka jawaabayey awaamirtii aan bixinayna maalmo dhoweed ee ku saabsanaay daraagiska, inaan la dagaalanno si aan dadkayna u badbaadinno, dadkayna dilka macnodarrada ah, boobka ciyaalkan gaangiska ah, dadkaani shaqadoodii gebay, kuwa shaqadooda sida xun ugu takrifalaayo. Waxyaabaha sababta u ah oo dhalay waa daraagiskan waay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ciidanka booliiska oo daraadi go'aan ka qaatay ninkii booliiska ahaa ee asgariga ahaa ee lebiskii dowladda iyo qorigii dowladda ku baadayey, iyadoo soon ay tahay, ilaa wa ilaa sigaarka iga iibi kula dagaalamayay ee qoriga ku garaacayey. Go'aanka ay ka qaateen ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Haddii sidaas si lamid a loo wada shaqeeyo oo asgari kastoo ku xadgudbo shacabka ku xadgudbo, haddii isla goortaasi, isla wakhtigaasi tallaab laga qaado, waxaa aad iyo aad u yaraanayo xadgudubka ciidamada ay geysanayaan. Sidaa darteed in maanta lagu handado sigaar iga iiba ama waa ku dilayaa nin asgariga uu leeyahay, waxyaabaha ku kallifaya waxay tahay kuwaana jidhkiisa ka buux. Maxaa yeelay wuxuusan ogeynin tillaabta uu qaadow haayo, waxyaabaha liddag asiga ay ku soo noqon karto ayuusan ku xisaabtamaynin. Marka daraagiskaani hadda waxaan arkayaa, waad arkaysiin, waa caagga biyaha dasaaniga isoo qabo, waa caag, waa biyihii dasaanigaa ku jiro aa laga dhigayaa. Haddana waa u jeediin, waxaa ku jira calaqii la kariyey, daroogadii aa ku jirto. Markuu meelaha geeyo ama dukaamanka ama meelaha umarsiinaya, wuxuu leeyahay biyaan wadaa. Waa nasiib darra marka in dhan meel walba lagu soo gambado. Calaa kulli xaal, hay-aduhu amniga waxaan rajaynaynaa inay indhahooda maaragtay foojignaan doonaan, ay maaragtay la socon doonaan hadba waxay adeegsanayaan nimanka ka ganacsado bakhtigan. Kan wuxuu leeyahay jagboontiga markuu maraayo ama meelaha markuu joogo, wuxuu leeyahay macdanaan wadaa. Waxaa ku jiro daroogadii aa ku jirto, waa bir macdan ah lagu dhex sameeyey waay. Marka jawaanadana looga gudbiyaa meelaha laga bilaabo. Marka saacan hadda waa gubaynaa, dabaan saaraynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabnaa daraagiskaasi cid kasta waa inuu aragta inuu yahay cadow, haddaysan u arkinna asigoo ku soo laabanayaa. Sidaa darteed marka waa ku mahadsan hay'adaha amniga qabashadii ay soo qabteen. Waa dardaarankii iyo awaamirtaan bixinnay fulintoodii la fulinaayey, mana ka joogsanayno ilaa aan ka dul istaagno goobaha lagu kariyo.
Maxamed Deeq Yuusuf, Hirshabelle TV, Jowhar.